Gudoomiyaha degmada Balambal iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen deegaanka Barwaaqo oo hoos timaada degmada Balambal. Waryahayaga telefishinka Soomaaliya Cable, Mahad Bashiir Cismaan, ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka cusub ee degmada Balanbale oo dhowaan magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi ayaa bilaabay howlo nabadeyn iyo isdhexgalka bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmadaasi Balanbale. Waxa ay maanta booqdeen deegaanka Tuulo Barwaaqo oo hoos yimaada degmadaasi Balanbale, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen maamulka deegaankaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Waxa uuna maamulka cusub ee Balanbale markii ay halkaasi gaareen kulamo la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi Barwaaqo. Xabiib Dhagacaleen oo ah guddoomiyaha deegaanka Barwaaqo iyo weliba odayaashii iyo waxgaradkii deegaankaasi Barwaaqo ayaa maamulka degmada Balanbale ee booqday deegaankaasi oga warbixiyey xaaladda deegaanka.
Guddoomiye, soo dhowow baan ku leenahay. Deegaanka Barwaaqo waa deegaan ballaaran, waa deegaan baahidiisa intaadan guddoomiyahan aad ka warhayso xaaladiisa hoos usii ogeyd weeye. Waa deegaan dadka ku nool ee ay iska saaran yihiin reserve Etoobiya iyo midkii Soomaaliya, culeysyadiisu ay labaduba halkaas ay ka faa'iidaystaan. Ku soo dhowow. Baahida ka jirta wax laga warbixin karo maahan, Ilaahay unbaa xaaladeeda hoos u sii og.
Guddoomiyaha cusub oo dawladdu soo magacowday, Xuseen Liibaan, inaan ku soo dhoweyno degmada Balanbale, taasoo guddoomiyeyaashii hore aysan noo imaan jirin oo aanna soo dhoweyn jirin oo aanna baahida iyada uga warrami jirin oo aysan na soo booqan jirin, oo aad moodday inaan xil gaar ah uusan ka saarnayn magaaladaanu oo deg deg oo hadda ay u baahan tahay. Waxaa ka mid a dhaba ma leh, shaag ma leh, xagga Balanballay u leedahay, xagga uma leh Caabudwaaq oo magaala madaxnanadiya uma leh. Shaaggaas oo mar dhow aan falayno, ku soo dhowaada. Waa baahida koowaad. Baahida labaad oo ah iskuulkii oo aan dhisnay oo hadda ilaa lix macallin u baahnaan lahaa, laakiin hadda laba macallin ka shaqayso. Ku soo dhowaada.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo odayaashii dhaqanka ee wehelinayay safarka guddoomiyaha cusub ee degmadani Balanbale ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay u yimaadeen deegaankani Tuulo Barwaaqo, ayagoona sheegay inay Tuulo Barwaaqo tahay deegaan lafdhabar u ah deegaanada Balanbale.
Barwaaqo waxaan ognahay inuu yahay lafdhabarkii Balanballe, lafdhabarkii Balanballe inuu yahay, inaan laga maarmin. Codsiyaal badanna waad soo jeediseen, annaguna inaan cabashadiinna qaadno xaq baan u leenahay oo waa idinku nimi.
Ilaa 8 deegaan oo maamulka ay casuumaad ka heleen oo Balanbal hoos yimaada, annaguna aanu ku dhiirigelinay in la isku xiro bulshada iyo maamulkeeda, in la isku xiro si ay isku fahmaan ama ay u wada jaan qaadaan. Deegaankan Tuulo Barwaaqo waa deegaan xagga xoola dhaqatada istiraatiijiya u ah. Ilaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 4000 oo qoys inay ku hareeraysan tahay.
Waan soo booqan doonnaa. Midii koowaad oo aan nimaanno waa Tuulo Barwaaqo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaasha Tuulo Barwaaqo, guddoomiyaha Tuulo Barwaaqo, sida sharafta leh oo ay noo soo dhoweeyeen waa ku mahadsan yihiin. Annaguna haddii Alla idmo wixii awooddayada iyo karaankayaa waa la qaban doonnaa haddii Alla idmo. Waa tuuladayadii, waa ummaddayadii, sida sharafta leh oo ay noo soo dhoweeyeen baan u soo dhoweyn doonnaa haddii Alla idmo.
Xuseen Liibaan Warsame, guddoomiyaha cusub ee degmada Balanbale, iyo ku-xigeenkiisa Nuur Maxamed Diirshe ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda ay ku yimaadeen Tuulo Barwaaqo.
Waaqow, haddaadna soo dhoweysaan iyo haddiinina soo dhoweynba, annagu hadda marka koowaad waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa inay sharci ay tahay oo dadkii naloo doorto in waxqabadkeeda iyo hawsheeda loo idmaday oo na idmaday inaad tihiin. Marka sidaa awgeed haddaadna soo dhoweysaan iyo haddiinina soo dhoweynbaba, annagu waa ku qasbannahay haddaan maamulkii nahay. Haddii waxqabadka deegaanka waa waxaan u nimid. Nasiib wanaag haddana annagoo 7 beri maamulka iyagu magacaaban yahay, safarkii koowaad oo aan ku bilowno Barwaaqay noqoto. Waxaana koosgareeya haddee degmooyinka hadda Balanbale ku xeeran, deegaamada ku xeeran iyay ka mid tahay.
Sida guddoomiye ku-xigeenku uu sheegay, waxaan magacaabanahay 8 beri ama 9 beri. Waxaan samaynay wax fara badan oo aan isleenahay waa horumar. Waxaa horumarka aan samaynay ka mid a wadatashi aan bilownay oo aan noo soo dhammaan, oo aan rabno bulshooyinka dhammaan inaan la tashanno deegaanka Balanballe ku xeeran ama Balanballe oo dhan uu ka kooban yahay, degmadu ka kooban tahay, sida magaalada gudaheeda iyo beelaha Balanballe ay xukunto dhammaanteed. Wadatashigaas waa noo bilowday.
Waxaan kaloo rabnaa hadafka koowaad oo aan ku soconayna waxaa weeye wada tashi odayga, hooyada, dhallinyarada, culimo awdiinka, aqoon-yahanka. Kuma soconayna waxa innagu aan jaangoosannay oo hadafa. Waxaan ku soconaynaa siyaasadda Galmudug, siyaasadda federaalka ah iyo aqoonta iyo caqliga ka yimaada bulshadayada oo aan labadooda isku geynay baan ku shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Socdaalkani maamulka cusub ee Balanbale ayaa qayb ka ah dadaallo nabadeed oo uu sheegay in maamulka cusub uu deegaanada hoos yimaada degmadaasi Balanbale uu u samayn doono. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Ilka Case, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, deegaanka Tuulo Barwaaqo ee degmada Balanbale.